Iyadoo maalmihii u dambeeyey shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay si weyn uga cabanayeen qiimaha adeega korontada ee caasimadda Hargeysa oo ay sheegeen inuu yahay mid qaaliya, ayaa shirkadda Sompower, oo iyadu ah shirkadda inta badan shida leydhka caasimadda, oo arrinta cabashada dadweynuhu ay si gaara iyada u taabanaysay, oo maanta hor yimid kulan guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland ay ugu yeedheen sharaa'iga shida leydhka caasimadda, ayaa mas-uuliyiin u hadlay shirkadda Sompower waxa ay faahfaahin ka bixiyeen duruufta keentay arrintaas iyo waxa ay iyagu kaga duwan yihiin sharaa'iga kale ee leydhka caasimadda shida, oo ay sheegeen in ka shirkad ahaan iyagu ay ku leeyihiin lacagtii leydhka, oo ay ka mid yihiin dowladda hoose ee caasimadda, cusbitaalka guud ee dowladda iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Cigaal.
Power keliya haddaan ka hadalno, waxaanu shidnaa ilaa 1000 masaajid, lacagna kama qaadno. Stationada Hargeysa oo dhan baanu shidnaa, oo dee kulliga ayaanu wada shidnaa. Nin lacag ka qaadaa naguma jiro. Adduunka kale waxaasoo dhan lacag baa laga qaadaa. Churcheska waa laga qaadaa, waad ogtiin, stations waa laga qaadaa. Cisbitaalkeennan labadii sane ayna soo dhaafay lacag lanama siin, manaanaan baktiin. Xukuumad waliba tadamuu baa lahawaad ku yeelan, welina mashiin kama baktiyan, sidii baan u wadnaa. Airportka Hargeysa diyaarad baa ka noqotay habeennimad markaanu ka ahayn bay ahayd. Wasiirkii markaa joogo Maxamed Xaashaa intuu noo yimi wuu yidhi: "Ceeb bay nagu tahay." Laynka keliyaynu geynay $80,000 buu ahaa. Haddana maanaan ka fekerin lacag ka sameeyay. Waxaan odhan, war dalka waynu leenahay, hala geeya layn. Layn baanu geynay, sidii buu u shidanyay. Sometimes lacag kama helo, waanu wadnaa. Waxaanu dhahaa dowladda hoose, maayarkan hadda joogaa siduu u qabsaday gamba lacagga lanama siin. Close to 300,000 baan ku leenahay, welina idimaanaan iman. Meel keliyoonu baktiinayna ma jirte. Waxaanu leenahay dalkeenni weeyaan, cidun baynu ka helay. Qoladan yaree social media galaysa waxaan leeyahay, ayar malaa faynuus maydaan shidan. Shalay ahayd markii faynuus laga shidanayay magaalada. Innagu dad intay soo isu tageen yidhi magaaladaanu shidnaan nahay, dee waxaanu filaynay in lana ammaano. Progresska dadka waa lagu ammaanaa. 79 centska markaanu ka dhigaynay, wasiirkii hore jooga Xuseen buu ahaa. Shidaalkii wuu dhacay, dadkii baa pressure saaraya. Waxaanu isla qaadanay, wasiir, waanu dhigaynaaye markuu kor u kaco nala kici. 3 bilood gudahoodu kaco. Xuseen waanu weynay, wii la joogay dibba waanu arki weynay wasiirkii. Waynu naqaanaa wadcigaynu taagan iyo siduu inoogu imanaya. Runtii waxaan odhan lahaa faqri kibrey baynu nahay, sababtaa meel light base laga shito adduunka ma jirto.
0.79 buu berigii hore ahaan jiray. Markii shirkadda Sompower la sameeyna $1 baa, dabeedna hoos bay usoo dhigtay, 0.79 bay ka dhigtay. During 3 or 2 years gudahood waa markii saddexaad ee companygu
Jabiyo leyrhka, uu hoos u dhigo.
Caqabado badan oo dadka leyrhka inaga isticmaala aanay dareemi karin ba ayaa ku xeeran, ayaa leyrhka ku xeeran. Doctoorka iyo odayaasha way sheegeen. Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah waa technical loss fara badan baa jira. Productionka la soo saaro ee dieselka laga dhaliyo, 80% ama 90% diesel laga dhalinayo, intuu lumayo waa technical loss aada u fara badan. Sidaa uu doctoorku sheegay, waa prepaid. Dadku dee kuma shubtaan, waa postpaid. Dadku markay isticmaalaan kadib baa lacagta la weydiiyey. Taasina waxay qaadataa in laga helayo inaan laga helinba qofka, waayo hudheello dhanood aad wax siinayso ama dukaano dhanood wax siinaysaa, laga yaaba after 2 or 1 month inuu meeshaba ka baxo oo maaragta hawlo kale inta ku yimaadaan, ama guryihiiba in qof kiroolayaasha guryahaba kala guuraa. Marka technical loss, commercial loss, waxyaalo fara badan oo noocaas ayaa haysta, ayaa kombaniyada haysta.
Saacadu waa miisaankii wax lagu kala miisanayay murankamaya. Shirkadahanu ma laha dukaano iyo warshado saacadaha soo saara. Dad ganacsato oo magaalada ayaa saacadaha keena. Fake products badan baa jira, waxyaalo badan oo waxaa jira fake ah. Moobiladiina ayaa dee ayaynu ku kala naqaana qiimahooda, quality. Markaad mobile gasho, isagoo isku nooca buu haddana aad mid wax ka siiyin. Marka mayo saacadahaasu waana arrin farsamo oo level hoose ah oo levelkii baarlamaanka maaha. Waxay u baahan tahay dad technical ah oo iyadu waxaynu naqaanaa wakaaladda biyaha jaarkiina way ku xidhaan, meel bay leeyihiin. Gurigaaga odhanaya saacadaada way fadhidaa ama ma shaqaynayso, way soo qaadayaan. Weliba iyagu soo bedelka odhan maayo, intay soo goostaan bay ku odhanayaan waxaad timaadaa wakaaladii.
Halkaasay bashbash lagu miisayaa, deetana waxaa soo bedel baa.
Geesiisa Xildhibaan Waabeeye oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee aqalka golaha wakiilada ee maanta isugu yeedhay sharaa'iga shida laydhka caasimadda si wax looga weydiiyo cabashada dadweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo weliba nuxurka u daaranaa.
Socday cabashooyin dee had iyo jeer ay soo gudbinayaan dadka loo adeego ee laydhka qaata. Sidaa awgeed dee golaha iyaga guddidayadan deegaanka iyo natural resourceska waxaan u yeedhnay kambaniyada kale ah Sompower, Telesom, Indhabirta iyo Gaafane. Runtii dad mas-uuliyiina oo aqoon-yahana ah.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.